Bu pilot, Suudi pilot.
Toddobaadyo isdaba jooga, dhammaan indhaha caalamka oo dhan waxay ku soo jeedeen Istanbul, magaaladii dhacdada. Wariyihii reer Sacuudi Jamaal Khashoggi waxa uu galay safaaradda dalkiisa ee Turkiga. Waa la dilay oo la jarjaray, dabeet hilibkiisa ayaa la qariyey. Waxaa soo ifbaxay wararka masiibadan ka warramaya iyo wacaalada sida macluumaadka ku saabsan dhagarqabihii iyo dembiilihii, balse waxay abuureen doodo furan iyo weyddiimo la xidhiidha dhinacyada ammaanka, siyaasadda iyo xukunka. Meeyey hadhaagii? Waa weyddiin aad warcelinteeda ku daawan doontaan dhammaadka barnaamijkan oo ka warramaya malaha faldembiyeedkan. Meel aan wax badan ka fogayn safaaradda Sacuudiga ee Turkiga waxaannu ku booqannay wargeyska Sabaax ee Turkiga ka soo baxa, taasi oo magaceedu ku soo shaacbaxay faallooyinka la xidhiidha faldambiyeedkii lagu dilay Khashoggi, waxayna ahayd isha keliya ee laga dheehan karo wixii dhacay.
Mahir Abdülaziz
Kadib dhacdadii musiibada, wuu cararay Maahir Cabdicasiis Almudrib. Wuxuu ku baxsaday diyaarad gaar ah oo Istaanbul ugu timid qiyaastii 5tii galabnimo. Diyaaraddu saacad keliya ayay joogtay Istaanbul oo ay ku sugaysay Maahir Almidrib, mana isii hakan diyaaraddu intii shidaalka ay qaadanaysay mooye. Waxayna diyaaraddu duushay cabbaaro 6dii galabnimo. Kooxda intii kale waxay gudaha Turkiga ka baxeen iyagoo wata laba diyaaradood oo kale qiyaastii 10kiiyo barhkii fiidnimo.
İki tane jetle Türkiye'yi terk ediyorlar.
Ma la xaqiijiyey diyaaraddii hore ee qaaday Maahir Almidrib inay baadhitaan martay?
Olmadı.
Ha ka yaabin.
Saacadihii ugu dambeeyey ee galabtii faldambiyeedka waxay wax ka dhacayeen garoonka Ataturk 6dii galabnimo. Laanta sirdoonka Turkigu waxay heshay in war loo qaadan waa ah uu ka soo kordhay Jamaal Khashoggi oo ku sugnaa gudaha safaaradda Sacuudiga ee Turkiga. Kuwani waa xogo aan ku hellay si hoose. Waxay muujinayaan qoraallo iyo caddaymo ka soo baxay madaxda maamulka garoonka Ataturk. Waxaa ku xusan in diyaarad khaasa oo laga leeyahay boqortooyada waddanka Sacuudiga ay soo gaadhay garoonka iyadoo aan wax baadhitaan ah marin, halka baadhitaan lagu sameeyey diyaaraddii labaad ee qaaday xubnihii kale ee wax ka fuliyey faldambiyeedka. Qoraalkan waxaa ku xusan in qaar ka mid ah sirdoonka Turkigu ay xidheen dharka shaqaalaha garoonka oo ay gudaha u galeen diyaaradda labaad, baadhitaanna ay ku sameeyeen dhammaanteed, balse kumay arag wax raad ah oo caddaynaya dilka Khashoggi. Arrintu markan way jahwareersan tahay.
Bu pilot.
Diyaaraddani waa mid ka mida diyaaradaha dalka Sacuudiga.
3 saacadood oo mooganaanshaa ayuu Maahir Almidrib go'aansaday inuu isaga baxo Turkiga, hoggaamiyihii kooxda dilka fulisay, waana muddadii la isweydiinayo halka ay ku maqnaayeen indhaha laamaha amniga Turkigu. Isla macluumaadkan waxaannu ka hellay muuqaallo sira, waxayna tusayaan markii ugu horraysay ee ay soo gaadhay dalka Turkiga diyaaraddii qaaday Maahir Almidrib. Qaybtan waxa ay muujinaysaa gaadhi diblomaasi oo laga leeyahay safaaradda Sacuudiga ee Istanbul oo ku soo dhowaanaya diyaaradda. Laamaha amniga Turkiga umaysan suurtogelin inay baadhaan diyaaraddan oo awoodday inay garoonka Ataturk ka soo baxday 6dii iyo barhkii galabnimo 2dii Oktoobar, ama saacada yar uun kadib markii la fuliyey faldembiyeedka lagu dilay Khashoggi. Lamana garanayo in saacadahani jawaab waafiya u yihiin tuhunka ah in qaar ka mid ah hilibka meydkii Jamaal Khashoggi loo dhoofiyey meelo ka baxsan dalka Turkiga.
Martin Arsos waxa uu muddo laba jeer ah la soo shaqeeyey hay-adaha sirdoonka Turkiga MIT. Waxa uu qayb ka mid ah wakhtigii shaqadiisa ku soo qaatay Sacuudi Carabiya. Sidoo kale waxa uu wax badan kala socday xaqiiqooyinka la xidhiidha dilka Jamaal Khashoggi. Scenario, ma kula tahay in qayb ka mid ah xubnihii Jamaal Khashoggi ee lagu googooyey gudaha qunsuliyadda, qayb ka mid ah ama xitaa wax yaroo ka mid ah xubnihiisa lagu dhoofiyey shandadihii u ekaa kuwa diblomaasiyiinta?
في مثل هذه الحقائب، الحقائب الدبلوماسية؟
Şimdi o kafa yani
Haddaynu eegno suuragalnimada ah in qaybo ka mida xubnihiisa sida madaxiisa Sacuudiga loo dhoofiyey iyo in kale, ugu horrayn kooxdii dilka fulisay markii ay baxeen may wadan shandadihii ay wateen markii hore, sababtoo ah kumay dhiiran arrintaasi.
İkincisi aynı
Marka xigta, waxaa jirta suuragalnimo ah in ay qaateen isla shandadahaasi diblomaasiyiinta, hase yeeshee may jirin warqado caddaynaya in ay ahaayeen shandado diblomaasi oo safaaradda ka soo baxay. Sidaa daraaddeed waxaa dhici karta in ay u soo qaateen si aan sharci ahayn, waayo waxaynu ka turjuman karnaa gaadhiga madow ee diyaaradda ku soo dhowaanaya, laakiin ma jirto wax daliil cad u ah iyo raad muujinaya in madaxiisa gaar loo jaray oo loo qaatay.
Uçakların yanına yaklaşık
Waxaa Istanbul soo gaadhay dhagarqabayaasha dilka fuliyey oo ka kooban 15 nin oo Sacuudiyaan ah. Saddex qaybood ayay u kala socdeen. Waxay yimaadeen 1dii ilaa 2dii Oktoobar sannadkii 2018-kii, waxayna nimankani isu qaybiyeen laba garab. Kooxda hore waxa ay degeen hotelka Mövenpick ee xaafadda 11 oo aan wax badan ka fogayn dhismaha Sacuudiga, halka kooxda labaad ay ku degeen hotelka Wyndham ee xaafadda Mujaawir. Halkani waa qol ay degganaayeen laba ka mid ah hogaamiyaasha kooxda dilka fulisay, Maahir Cabdilcasiis Almidrib, hogaamiyaha kooxda, iyo Saalax Maxamed Al Dibiiqi, madaxii howlgalka googoynta xubnaha Jamaal Khashoggi. Midrib iyo Idbiiqi hal habeen ayay ku hoydeen hotelka Mövenpick ka hor intaanay si deg dega uga guurin, iyadoo aanay dhammaan muddadii ay kiraysteen.
Mutreb çok dikkat çekici bir adam.
Mitrib waa ninka howlgalka fuliyey, waana ninka diyaariyey habka uu falka u dhacay, amaradana bixinayay.
Bizzat yerleri
Kooxda inteeda kale shaqadoodu waxay ahayd in ay fuliyaan howlgalka.
Şimdi bu
Ninka la yidhaahdo Axmed Cabdallah Almiseyni ayaa kooxda ka saaciiday inay si wanaagsan u fuliyaan dilka, waxaana uu 2015-kii ka shaqaynayay hay-adda sirdoonka Sacuudiga qaybteeda Istanbul. Wuxuu yimi Istanbul maalinkii koowaad ee bishii Oktoobar qiyaastii 4tii galabnimo, wuxuuna judhiiba beegsaday safaaradda. Markii uu ka soo baxay safaaradda, wuxuu haddana aaday kaymaha Belgrad. Wuxuu soo fuliyey arrimo sira, haddana mar kale waxa uu ku soo laabtay safaaradda.
Sida aanu baadhitaanka ku ogaanay, Axmed Cabdilaahi Almiseyni waxa uu soo qaaday qorshaha fulinta falka kadib kulankii Riyaad ku dhex maray isaga iyo Axmed Alcasiiri, ku-xigeenka madaxa hay'adda sirdoonka Sacuudiga, waxaana dhammaan xogtii uu siday uu soo gaadhsiiyey qunsulka safaaradda Sacuudiga ee Istanbul. Mudane, waxaa jirtay mar inaad la soo shaqaysay Sacuudiga.
من الزمن.
Ma tahay arrintani mid suuragal ka ah agtooda hay-adaha amniga sirdoonka Sacuudiga?
Suudi istihbarat
20kii sane ugu dambeeyey hay-adaha sirdoonka Sacuudigu way isbeddelayeen sida ay isku beddeleen qoyska xukuumadda Sacuudiga, waxaana muddadaasi isbeddelay saddex boqortooyo. Boqor weliba waxa uu watay siyaasaddiisa u gaarka. Hadda ka hor heerkaa may gaadhin cadaaladda sirdoonka Sacuudigu, waxaana arrintani ay barmadow ku tahay hogaamiyaha sirdoonka Sacuudiga, madaxa sirdoonka Sacuudiga ee hadda. Shakhsi ahaan ilama aha inuu isagu go'aanka sidan u fooshaxun gaadhay, wayna adag tahay, balse waxay u muuqataa in lagu dirqiyey qaadashada iyo fulinta go'aamada la yaabka leh.